Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaan waa nii salaami, kusoo dhawaada barteyda page-ka Usama Family. Waxaa rabaa caawa Man City waxay dhigtay wax kala waa cimaamadeeda lama haysi karo. Man City sidaa umoodeyna ma ahan. Man City sida mataqaanaa dee kuleyta aan isdhehayna saasay noqon doontaa isma ahan. Waxyaabo fiicana la imaatay. Real Madrid waxaa la tusay kubad waxaa ku dhacan caadihiina la tusaa kartana maraa. Wallaahi hambalyo ayaan ii leeyahay reer Man City, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo Man City waxay na tustay inay mataqaanaa championka mataqaanaa qaadan karto, Inter Milan finaalka usii taagan ee iska qaban karto, Premier League hogaankii u haysaa. Reer Man City waxaan ii leeyahay hambalyo. Sidaa nii moodayo ma ahan, raali noqda wixii mataqaanaa iga taraaraxay halaga cafiyo. Waxayna tustay Man City cimaamad waaweyn tustay. Waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay maadaama aa caawa soo baxdeen 5 gool iyo 1. Bismillah, weligeed ma dhicin Real Madrid. Real Madrid waxuuna soo xasuus Guardiola Barcelona markuu hayi jiray 5 gool, ya 5 gool oo hal mar ku dhuftay. Tiyo hadda marka dib u soo celiyo Man City asoo wato ayaa 5 gool ku dhuftay. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo reer Man City, hambalyo aan leeyahay. Waa guuleysteen caawa, guushiina waa aragnay, cimaamad waaweyn aan tusteen. Maadaama mataqaanaa dee raggii waaweynaay arkayay cimaamad ayayna ku tuurteen, maasha Allah. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Waxaan marka waxaan rabaa aniga inaan mataqaanaa dee raggii Inter Milan iga qabatiino. Hadda Inter qabatiino cimaamadiin lama haysan karo, xataa laguma dhegi karo xataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.